Allah u naxariista, waxaa caawa 9:45 ku geeriyootay magaalada Balligubadle marxuumad Nadiire Xuseen. Marxuumada Nadiira ayaa waxaa habeennimadii xala ahayd adeega midida ku dishay Nuure Maxamed Maxamuud Haybe. Sababta dilkan ayaa ahaa isku dhaca. Taliyaha qaybta gobolkaasi Hawda, Gaashaanla Dhexe Cabdilaahi Garyare, ayaa uga warbixiyey TV-ga Horn Cable TV sida uu u dhacay shilkan iyo goobta uu ka dhacay.
نستعين على أمر الدين والدين والصلاة على الحبيب. Horta waxaa dhacday geeri baa dhacday, dhimasho ah. Waxaa dhimatay marxuumad Nadiira Xuseen Ibraahim, waxaana uu nabar kaga dhacay Nuura Maxamed Maxamuud. Inantaa labada hablood, laba hablood oo meherad haystay ahaayeen, midna xagga sare Itoobiyada ahayd, midna xagga hoose ee Somalilandtay ahayd. Kollay sababihii uu dhacay baadhis baanu ku jirnaa, ka hor dhici mayno, laakiin geeridaasaa dhacday. Waxaan halkan tacsi uga diraynaa ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo faamiligii ay ka baxday Nadiira Xuseen Ibraahim ayaan halkan tacsi uga diranaa. Geeridaas waxaa dhacday meelahaas 8-dii iyo ilaa 8-dii iyo dhowr iyo afartan ayuu nabarku dhacay. Dhimashaduna waxay dhacday ilaa 9-kii iyo barhkii ayay dhacday. Nasiib wanaag waa Ilaahay waa nagu guuleeyey, gacan ku-dhiiglihii waanu haynaa. Meydkii iyo muxuu ahaa gacan ku-dhiiglihiiba waxaanu u gudbinay xarunta Hargeysa, CID da ayaanu u gudbinay. Kolley inahaasuunbaan ka warrami lahaa. Baadhistiina da way socotaa, kolley ka hor dhici mayno.
Dhanka kale, waxaa tacsi tiiraanya leh u diray heeladii iyo qaraabadii ay ka baxday Nadiire Xuseen barasaabka gobolka Hawd Ceelayo Xuseen Aadan, taliyaha ciidanka asluubta ee gobolkaasi Hawd, agaasimaha cusbitalka gobolkaasi Hawd. Waxaanu sheegay barasaabka gobolka Hawd xilligan in ay tahay xaaladda guud ee degmada Balligubadle.
Halkan waxaan ka tacsiyeynaynaa Nadiira Xuseen Ibraahim oo ku geeriyootay caawa magaalada Balligubadle, oo ay gacani kaga dhacday Nuura Maxamuud Maxamed Maxamuud. Waxaanu halkan aada iyo aada uga tacsiyeynaynaa ehligii iyo qaraabadii ay ka baxday marxuumadaasi.
Raxiim, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Geeri baa dhacday caawa naxdin leh. Waxaa dhimatay Nadiira Xuseen oo ay gacani kaga dhacday Nuura Maxamed Maxamuud. Waxaan ka tacsideynayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii iyo caruurtii iyo dhammaan deegaanka reer Balligubadle. Waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, Allah u naxariisto.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, salaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsi uga dirayaa marxuumad Nadiira Xuseen Ibraahim oo gacanka xaq darani ku dhacday. Waxaan tacsi u dirayaa qoyskii, qaraabadii, ehelkii, dhammaan bulshada magaalada Balligubadle. Si gaara waxaan uga tacsiyeynayaa qoyskii iyo caruurteeda. Iyadana Allah u naxariisto, samir iyo iimaan saadiq Allah idaga siiyo. Kolley taliyaha qaybta iyo ciidamada ammaanku, maxaa la dhahdaa, boolisku iyo asluubtu ammaanka way sugeen. Xaaladda amniga ee gobolka ama magaalada hadda aan ku jirno waa nabadgelyo. Baadhistiina way socotaa siduu taliyaha qaybtaba sheegay.